MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan xog la yaab leh oo ku saabsan Iiraan waxa lagu haysto oo afka laga sheegaya iyo xaqiiqada daaha dabadiisa ka jirtaa inay tahay kaaf iyo kala dheeri, oo waxa Iiraan lagu haystaa oo nuclearka ku saabsan maahane arrin intaa ka weyn ayaa jirta. Haddaba waxaynu eegi doonaa xog aynu idiin soo aruurinay oo meelo kala duwan ka imaanaysa, oo ay ka mid tahay sirdoonka Maraykanka warbixintoodii u dambeysay waxay miiska soo saareen, Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha xiriirka ka dhexeeya, dhaqaalaha wax lagu kala iibsanayo, hantida amaan idhaahda khayraadka dowladda dalka Iiraan ay leedahay, iyo weliba xog kale oo fara badan. Ma maqli jirtay qayladu orgiga ka weyn? Waa tan oo kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhowaada. Toos ayaanu diiradda u saaraynaa. Bal marka hore qoraalkan aynu ku bilowno. Waxaynu in badan maqlaynay Maraykanka, Israa'iil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo aad u fara badan oo ku celcelinaysa nuclear Iiraan ma yeelan karto, Iiraan nuclear ma yeelan karto, Iiraan nuclear ma yeelan karto. Arrintu halkaa maba saarnaba, waxaa dadkaa lagu seexinayaa sheeko kale ayaa gadaal ka socota. Qoraalkan ilaa akhri. Halkan haddaad eegtaan waa warbixin raalli. Halkan haddii aynu isla eegno waa warbixintii ugu dambeysay ee markaa sirdoonka arrimaha sirdoonka Maraykanka oo soo saaray ee sanadlaha ahayd. Maxay leedahay haddaba warbixintaanu? Waxa ay leedahay, waxaa soo saaray marka hore sirdoonka Maraykanka ayaa soo saaray, waa sanad leh. Sanad walbana waxaa la qiimeeyaa halista caalamka ka jirta ayaa lagu qiimeeyaa, ayaa la qiimeeyaa. Qiimayntii lasoo sameeyey Iiraan nuclearkeeda ayaa lagu soo qaatay. Sirdoonka Maraykanka waxa ay leeyihiin si joogta ayaanu oga warqabnaa Iiraan nuclear bombna ma dhisanin, Iiraan ma haysato, ma dhisanin, mana haysato. Intaasoo keliya ma ahane, Khamenei ayaan hortaagan ayay yidhaahdeen oo markaas joojiyey 2003dii ayuu hakad geliyey. Iiraanna nuclear ma haysato. Qoraalkan waxaa la soo saaray bishii hadda dhammaatay March dabayaaqadeedii. 3 wiig ayuu jiraa ku dhowaad. 3 wiig ka hor ayaa la soo saaray xilliga barnaamijkan aanu duubayno ee 2025-ka ah. Haddaba haddaysan Iiraan nuclear haysanin, maxaa loo cayrsanaya? Waxaad ku doodi kartaa inaad tidhaahdo maya, nuclear ma haysata. Waa sax wax sida la sheegaya, waxay haysataa wax walba oo lagu samayn karo nuclear. Waxa laga baqaya waa taas. That is waa dood valid ah oo meesheeda taagan, laakiin dood kale oo lagaa qarinaya ayaa jirta daawada. Waa maxay? Waxaynu marka hore ognahay Iiraan, dowladda Iiraan, inay natural resourceskeeda marka la eego, oil and gas marka la eego, inay Iiraan haysato 1.2 trillion barrels. 1.2 trillion barrel of oil ayay Iiraan haysataa. 70%na weli lama soo saarin, lamana taabanin, oo meel ayuu u yaallaa. 70% lama taabanin. Waxaad garan kartaa hantida dalkaasuu leeyahay intay tira la eg tahay. Intaas oo keliya maahane, haddana in kale oo fara badan ayay maalin walba helayaan oo khayraad dhulkooda ku jira. Sawir waxaad ka qaadan kartaa wadamada Khaliijka culayska ay ku haysa, laakiin waanu imaan doonaa. Waayahay, halkaasi marka ay marayso, Shiina ay idhaahdeen Ruushka iyo weliba dowladda Iiraan ayaa waxay saxiixdeen heshiis 20 sano ah maalin dhoweyd. Baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyo, qalinka ku duugay heshiiskaas. Waxaa laga wada shaqaynayaa oil, gas iyo weliba in la dhiso terminaalada waaweyn ee gaaska dabiiciga markaas lagu sifeeyo. Waxaa laga hadlayaa trillions and trillions and trillions of lacag ayaa laga hadlayaa, iyo Iiraan inay noqoto dhinaca dhaqaalaha marka ay noqoto cudud laga heybeysto marka loo eego wadamada Khaliijka ku yaala ee saliidda caanka ku ah soo saaritaankeeda.
Intaasoo keliya maahan, ayaga iyo Ruushka iyo Shiinuhu waxay wax ku kala iibsadaan haatan lacagta rubiga iyo riyaalka ayay wax ku kala iibsadaan, taas oo u sahlaysa markaas inaan dollarka haba yaraatee oo meesha ka baxo, oo 5% saddexdaa waddan oo lacagahooda wax ku kala iibsanaya dollarkii ayay wiiqayaan, 5%-na meeshay ka saarayaan. Awooddii Maraykanka ee dollarka uu ku maamulayey cidda wax gadanaysa, cidda wax laga gadanayo, ilaan waa lacagtiisii, reserve lacagtiisii weeye. Wax kastoo la kala gato bangiga Maraykanka waa ina lacagtaa ku kala wareegtaa. Meeshaas waxaa ka baxaysa lacagtii kala wareegi lahayd. Lacagta Shiinaha iyo Ruushka waxay ku kala gataan labadooda bangi ayay ku dhacaysaa iyadoon Maraykanka arkinin. Iiraan iyo Ruushku waxay kala iibsadaanna waa sidoo kale. Iiraan iyo Shiinuhu waxay kala iibsadaan waa sidoo kale. Arrintan ayaa waxaa dadka dhaqaalaha ku takhasusay waxay ugu yeereen game changer, isbeddel weyn oo saameyntiisa leh oo aan la inkiri karaynin weeye. Maraykankiina way wiiqday. Meesha Maraykanka laga hayo waa halkaas ayaa la leeyahay. Faanoole faro kama qodno. Waa yahay. Iiraan dhinaca kale marka la eego, waxaa la yidhi waa the most reliable country marka ay imaato iibidda iyo gudbinta dhinaca gaaska wadamada iyo gaaska iyo weliba crude oilka. Markay baashu qayriinka tahay saliiddu, wadamada u gudbiso sida wadamada Afghanistan, Bakistan, India iyo subcontinent iyo Bariga Dhexe iyo weliba Turkiga, Ciraaq iyo weliba wadanka wadamada Persian Gulfka ku yaala. Waxaas oo dhan ayay si sahlan meeshay ku taallo iyo systemkay dejisatay iyo nidaamkooda su u shaqaynayo, waxaas oo dhan ayay Iiraan supply garayn kartaa. Lacagta dollarkana wax ku iibsan mayso. Iiraan waxay noqotay markaas waslad dheeraada oo u baahan in la iska qabto ayaa la leeyahay. Nuclearkana Iiraan way og tahay waxa lagu cagajugleynayo ee loogu dhaaranayo inuusan ahayn, waana sababtay u leedahay wadaxaajoodku meel fiican bay marayaan, kalsooni ayaanu ku qabnaa, wuuna miro dhalaya. Waaya, maxaa kale oo aynu laga yaaba inaanan ogeyn oo loo baahan yahay in la ogaado? Waxaynu wada ognahay marka hore, intaanay taas u gudagelinin, Iiraan inay 90% shidaalkeeda ay ka iibiso dowladda Shiinaha. Ha ka iibiso dowladda Shiinaha, Shiinuhu waa dowlad awood fara badan caalamka ku leh iyo saameyn, wadamada dunida ugu wax soo saarka badanna number one ka ah, oo Maraykanka dhaqaale iyo teknolojiyad labadaba kula dagaalamaya. Halista ugu weyn ee Maraykanka kusoo foodlana nuclearka Ruushka ma aanay khubradu leedahay, ee waxa weeye wax soo saarka iyo teknolojiyadda casriga ah ee dowladda Shiinuhu ay gaadhay. Dadkii ayay haysataa, teknolojiyadii ayay haysataa, dhaqaalihii ayay haysataa, farsamadii ayay haysataa. Africa waa kaga hormartay Maraykanka oo meel walba road and belt ayay ka dhisaysaa iyo dekado iyo weliba wadooyin waaweyn. Meesha Maraykanku macaawino uu geynayo, macaawinadaasna meeshay ku baxdo ma raba hadda inaan aan dhex galo. Waayahay, haddaba Ruushka iyo Shiinaha oo laba wadan oo waaweyn ah ayaa garbaha saas ugu qaatay Iiraan. Garbaha ayay Iiraan ku sitaan. Isla mar ahaantaasna waxa ay isbedelaya nidaamkii wax lagu kala iibsanayey iyo power shift waxa la yidhaahdo ayaa dhacaya. Maraykankoo fadhiyo oo u jeeda ayuuna dhacayaa power shiftigu, oo awooddii dhinaca kale ayay in badan oo ka mida usoo wareegaysaa, oo miisaankii ama kafadaha waxaa tirahdidba ayaa isku soo dheelitirmaya. Haddaad remiyi tahay, awrka marka la rarayo ee geedi la yahay, waa daruuri awrka waxa saaran labada dhinac inay culayskooda siman yihiin si uusan u dheelinin. In badan buu dheelinayay, haatan waa la dheelitirayaa, waana meesha Maraykanka uu u dhinto. Waa yahay, intaas daawadayaal waxaa kale oo ku dheer Ruushka wadaxaajoodkii maanta saacadihii soo dhaafay dhammaaday iyo kii ka horreeyeyba, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu joogay Ruushka ayuu joogay. Wadatashi, wadaxaajood, isla xisaabtan iyo wax isweydaarsi iyo sidii garab la isku sii laaba laga shaqaynayay. Waxaa uga horreeyey sidoo kale amiirka dowladda dalka Qatar oo ay Iiraan aad iyo aad saaxiib ay u yihiin, oo cirka iyo dhulka iyo baddiisa aan ogolayn Iiraan in laga weeraro. Waxa kale oo xigta haatan shirkii soo dhammaaday saacadihii lasoo dhaafay ee Roma ka dhacay Maraykanka iyo u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan, in markaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ee markaa dhexdhexaadinayay haatan uu Ruushka u socdo. Ruushku midida daabkeeda weeye, dhinaca Shiinaha ayuu kaga xiran yahay, gacan kale North Korea uu kaga xiran yahay, dhinacna Turkiga ayuu kaga xiran yahay. Indiya iyo Ruushkuna waa saaxiibo, Iiraan iyo Indiyana waa saaxiibo. Shift weyn ayaa dunida ka socda. Waxa Iiraan marka loo ceyrsanayo waxa ay tahay inay dollar wax ku iibiso, lacagteeda la kontaroolo, ay ogolaato oo markaas sanka ay ka durnaato. Ee Iiraan nuclear ma haysato, mana samaysanin, sida sirdoonka Maraykanka riboodkiisa sanadaha ay ku sheegaan haatan idin tusay. Waayahay, haddaba Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha oo ishelay, Turkiga oo iliqliiqliiqanaya oo NATO qayb ka ah, laakiinse dhinaca kalena doonayo BRICS inuu ku biiro oo wax miisaamaya, hadduu asaguna xagga uu soo aado, waxaa la leeyahay saamaynta adduunka Maraykanku oo ku lahaa maalinba maalinta ka dambaysa ayay sii wiiqmaysaa. Halkan waxaan idinkaga soo daynay Trump oo la leeyahay waxa uu baryayaa Xi Jinping, madaxweynaha dalka Ruushka, Shiinaha ayuu baryayaa oo diiday inuu taleefonka ka qabto kadib markii tariffkii uu ku dallacay. Kula hadli maayo ayaa la yidhi. Haddaba daawadayaal, saanu horeyba barnaamijyadeenu hore idinkugu sheegnay, arrintaanu walwal iyo walbahaar weyn ayay ku haysaa dowladda dalka Maraykanka. Saamaynta caalamka oo isbedelaysa ayaana ogaga weyn Iiraan oo lagu duulo oo la burburiyo. Haddii Iiraan lagu duulo oo la burburiyo oo ceelasheeda shidaalka la burburiyo, Iiraanna inta Bariga Dhexe ku taalla ayay barqadii dab qabadsiinaysaa. Sidaas awgeed Iiraan in lala heshiiyo, nuclearka loogu soo meerto, laakiin daaha dabadiisa qodobada la isla saxiixanayo ee miiska saaran ay yihiin markaa arrimaha ku saabsan sida ay markaa Ruushka iyo Shiinaha ugu sii siqayso, saamaynta duniduna ay isku bedelayso. Waana sababta Iiraan ay u lahayd shuruudihii nuclearka oo laga wada hadlaya waxaan ahayn haddii Maraykanku noola yimaadaan aqbali mayno. Waxayna ogtahay inay dhinaca ku guulaysanayso ayaa la leeyahay. Iiraan garnaqsigeeda iyo xogta miiska ay soo saartay ay ku garnaqsanayso: nuclear ma haysano, kaalay oona baara, habeen iyo maalin ma rabtaan ina baartaan, albaabadaanu idiin furayna, xaggee rabtaan inaan idin geyno, laakiin uraniumkeena aynu tayaynay ka takhalusi mayno, kana gorgortami mayno, waddan kalena la geyn maayo, gantaaladeennana taaban maysaan, laakiin anagu nuclear ma rabno inaan samaysano. Fadwaa ka taala 2003-dii, CIA diinaana soo saartay xogtaas. Meel laga mara Iiraan ma lahan. Tel Aviv dhinac kasta oo ay ka eegto waxay ogaga dhigan tahay guuldarro siyaasadeed ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayaa Maraykanka loo juqjuqaynayaa oo loo leeyahay arrintan ka biyo dhali, Iiraan ha la weeraro. Ujeeddaduna waxay tahay ceelasheeda shidaalka in dhulka la dhigo, nuclearkeeda qaarna inta badan dhulka ayuu ugugu jira ayaa leeyahay iyo buuraha hoosteeda oo madaafiicdu ma gaari karto. Marka Iiraan waa in isha dhaqaalaha laga curyaamiyaa, taasina waxa ay keenaysaa markaas saameynteeda caalamku inay yaraato. Wadamada Golfka ku yaala ee shidaalka soo saara ayay Iiraan waxa ay ku tahay dhaqaalahooda halis, oo hadday isku darsato samayntii nuclearka iyo iyadoo mid silmiya haysata, gantaallo dheer dheer haysata, Ruushka iyo iyadiyo Maraykanku ay aroos ku wada jiraan, iyo North Korea, iyo weliba dhaqaalaheedii oo cirka isku shareera, 1.2 trillion ayaa laga hadlayaa barrel oo oil ah ayaa laga hadlayaa, in badan oo ka midana aan la soo saarinin, in badan oo hornana la helayo. Iiraan waxay noqonaysaa dowlad laga haybaysto. Iiraanna way og tahay, Tel Avivna way og tahay, Washington iyo Riyaadna habeen iyo maalin ayay la socdaan waxa dhacaya. Daawadayaal, shaxdu siday u taallo, xogtii aanu idiin soo aruurinay oo aan dhinac u janjeerinin oo aanu meelal fara badan kaga soo aruurinay, sawirkaas ayay soo saaraysaa. Laakiin arrinta ku saabsan nuclearku waxa weeyaan waa malxiis weeyaan, arooska dhacaya soo socda malxiiskiisii weeye, ama filmaanta wixii laga soo hormarin jiray la oran jiray boorsamiinto Timcadde waa soo socdaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, Cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.